Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa meel walbood caalamka ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkaygii Tijaabi Nasiibkaaga. Maantana waxaynu kusoo qaadanaynaa heese fara badan iyo weliba idinka ayaa naga qoslin doona. Eheladiina, qaraabadiina, asxaabadiina ayaad halkan ka salaami doontaan. Sidoo kale waxaan ka marnayn sheekooyin qosol badan oo ay ka mid tahay ugaasadu ayaa maanta inoogu jira. Hase yeeshee dabcan waxaad qabsan doontaan nambaradaasi islamarkaana inta u dhexaysa maanta sida caadadaynu ahaydba nambarka koowaad ilaa iyo weliba nambarka 20aad. Hase yeeshee meel kastood caalamka ka joogtaan waxaanu idin leenahay fadlan subscribe garey si maalin walba toos uu barnaamijku u yimaado barta aad ku leedahay Facebooka. Barnaamijka anigoo Samsam Sheekh Axmed ayaa idiin soo jeedinaya. Dhanka farsamada hagar la-aaneedna Maya Mooge ama Maxamed Cabdi, hadba sidaad u garanaysaan, ayaa idiin soo jeedinaya. Meel walbood caalamka ka joogtaana waxaanu idin leenahay dhegaystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii oo aynu gudagallo. Hase yeeshee bilaha soo socda barnaamijku wuxuu noqon doonaa mid halxiraalihiisa la yimaada. Dabcan hadiyadaha iyo weliba waxyaabahaan idinkugu talagalnayna aanu ku bilowno. Hase yeeshee fadlan weli waxa uu ku jiraa tijaabo. Qadka ugu horeeya ee telefoonka ayaan doonayaa inaan qabto fadlan, laakiin qofkani kaamarad ayuu naga soo wacay, mana ogolaanayno inaanu qabanno. Waan ka xunnahay, si toosa noo soo wac. Qadadku way noo furan yihiin, weliba Facebookana si toosa ayaad nooga soo wici kartaa. Fadlan waxaanu kaaga digaynaa inaad kasoo wactanto kaamarada haddii aad doonayso inaad barnaamijkan ka qayb qaadato. Barnaamijku waa barnaamijkiinii, waa barnaamijkeenii, waa barnaamijkii bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha caalamka loogu talagalay, islamarkaana loogu talagalay inay asxaabta iyo ehelada iyo qaraabaduba isku salaamaan, kadibna ay kaalimaha suugaanta iyo weliba bakhtiyaa nasiibka barnaamijkan loogu talagalay nambarada ay qabsanayaan markaa ku helaan. Meel walbood caalamka ka joogtaan fadlan waxaan idiin sheegaynaa tani waa majaladeyada kasoo baxda caasimadda Oslo, islamarkaana waxaad ku heli kartaa qiimo jaban. Waad naga soo dalban kartaa, dabcan waanu kuu soo diri karnaa. Qadka ugu horeeya telefoonka ayaan doonayaa markana inaan ka qabto qofkii koowaad. Halo walaal.
Halo.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waan ku salaamay walaal Samsam iyo may muxuu ahaa yarka meesha magaca may.
Aad baad u mahadsan tahay, Maya Mooga weeyaan barnaamijka.
Maya Mooge.
Kusoo dhawow.
Farsamo yaqaan Maya Moogen waan salaamay.
Dabcan kusoo dhawow barnaamijka walaal.
Waan dhawahay, inkastoo aanan la soconin, laakiin haddaad iga gaarsiin kartid waxyaabihii i dhaafay adigoo mahadsan.
Dabcan waxa ugu horeeyaaba waxay ahayd inaad salaanto asxaabta, qaraabadii, eheladii intaad doonayso, kadibna nambarada inta u dhaxaysa 1 ilaa iyo 20.
Waa la qaraabo, waa la salaama haddii la yidhaha waa la kala xanaaqayo, laakiin oo inta luuqada Soomaaliya ku hadasha waan salaamaya. Asalaamullahi calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, anana waanu ku salaamaynaa.
Lambarada inkastoo aan ku fiicanahay, nasiibkayga uu noqon doono heesaan rajeynaa kalgacayl ku saabsan.
Dabcan.
Waxaan qabsaday lambarka 18aad, taasoo ah Soomaaliya maalintay nabad noqon doonta insha Allah.
Okay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad nala dhegaysanaysaa codka macaan. Maanta oo aad ku daawan doontaan suugaan aad u fara badan. Markana qadka ugu horeeya ayaan doonayaa bal inaan ka qabto oon jaaniskiisa siiyo.
Axmed Saki ayuu ahaa oo isagu barnaamijyadeena inagala qayb qaadan doono, sidoo kalena inoo ballan qaaday in aanu si toos idinkugu xidhi doono bejkiisa xataa. Hase yeeshee waxaan ka marnayn Idil ayadana Barkhad oo si toosa aad ugu xiran tihiin mararka qaar bejka ay ku leedahay Facebooka. Meel kastood caalamka ka joogtaan waxaan idin leenahay akhyaaray, barnaamijkii oo bilow inoo ah, daawasho wacan. Qadadka telefoonada ayaan u jeedaa. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa dhanka kaamarada inaydaan soo dalbanin. Haddii aad doonaysaan in ay markaasi wada shaqeynana dhex marto, fadlan share garee oo subscribe garee inta aad barnaamijka ku jirto. Walaal, adiga oo ku bilaabaya magacaagii, meeshaad joogto. Hallo, hallo. Aad baan uga xumahay, dhegeystahani wuxuu nasiib u yeeshay inuu qadka ku jiro, hase yeeshee isma maqalo. Aad baan uga xumahay, waan kaaga cudur daaranayaa. Waa hagaag, barnaamijku bilow ayuu marayaa. Kaalimaha suugaanta ayaan idiin hayaa. Dabcan wax badan baa idinka qoslin doona maanta, hase yeeshee waxaan doonayaa inaad eheladiinna iyo qaraabadiinaba aad ku salaantaan inta aad barnaamijka ku guda jirtaan. Fadlan qadadka telefoonadu waa idiin furan yihiin. Facebook haddaad doonto si toosa ayaad noo soo wici kartaa. Barnaamijku waa barnaamijkaagii, waa barnaamijka loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha caalamka oo dhan in ay markaasi ay kaga wada faa'iidaystaan. Hase yeeshee aad baan uga xumahay, qadadka ayaa ka go'aya dad badan, balse waxaan isku dayayaa inaan ku celiyo qaarkood haddii ay suuragal tahay. Assalaamu calaykum walaal. Halo.
Halo.
Haa walaal, adigoo ku bilaabaya magacaagii, meeshaad joogto.
Magacaygu waa Shukri. Waxaan joogaa Norway.
Shukri, xaggeed joogtaa? Aad baanu kuu maqalaa walaal.
Haa, waxaan joogaa Oslo.
Shukri oo joogta Oslo. Shukri, ee barnaamijka kusoo dhawo walaal.
Waan dhawaa, mahadsan tahay.
Aad baan kuu salaamaynaa Shukri oo joogta Oslo. Yaad jeclaan lahayd inaad halkan salaan hawada uga mariso?
Adiga ugu horeysan soo maha?
Aad baad u mahadsan tahay. Middaa mid lamida ayaan hawada kuu soo marinayaa aniguna.
Waad mahadsan tahay.
Aada u weyn, aada u weyn. Barnaamijka hore u gal, nambaradeenana balan kuu sheego. Salaanta ma dhamaysta horta?
May.
Okay, waayahay, halkaa kasii wad marka. Aad baan uga xumahay, gabadhaasi malaha qadka ka go'ay. Hase yeeshee qadka xiga ayaan doonayaa markana inaan ka qabto. Wow, asalaamu calaykum walaal, marka hore.
Calaykum asalaam.
Haye, soo dhawow.
Aadaan idin salaamaya asxaabta barnaamijka dhammaantiin.
Waad mahadsantahay walaal, anana waanu ku salaamaynaa. Bal yaad jeclaan lahayd inaad halkan ka salaanto?
Wixii laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuulullah dhaa muslima.
Aada weyn, aada weyn, muslimiinta caalamka oo dhan aad baanu ku salaamaynaa annaguna. Bal waxaan jeclaan lahayn meesha aad ka dhegaysanayso barnaamijkana ama aad ka daawanaysana, bal inaad codka iska xidho si aynu si toos isu maqallo. Yaad markaasi kaloo aad doonaysay?
Lambarada maxaa maraya?
Okay, nambaradu waa inta udhexaysa nambarka koowaad ilaa iyo nambarka 20aad. Weli nambar keliya ayaa kaa horeeyay.
Warniyo lambarka koowaad baa maalin walba qabsada, naag laabjeexa igaga soo baxday, bal maanta ka labaad baa qabsanaya.
Waan filayaa iminkana, waxaan filayaa inaad nala dhegaysan doonto codka macaan ee Idil Barkhad. Aad baan kuu salaamaya walaal, aad baad umahadsan tahay. Heestana waa hees aad macaan. Waa hagaag khiyaaray, meel walbood caalamka ka joogtaan kusoo dhawaada heestii. Fadlan share garee oo subscribe garee. Barnaamijka waa barnaamijkaagii, waa barnaamijka loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha caalamka. Dhegeys wacan.
Ruux iga mido aan muuqan baad macaanow tahee. Waan filayaa codkii macaanaa ee Idil Barkhad oo iyadu aan aad iyo aad uga mahad celinayno ka qaybgalada barnaamijyada Halgan TV iyo weliba sida kasha furan ee ay noogu furtay bejkeeda gaarka ah iyo saaxiibadeeda aadka u tira badan leh, aadka u tirada badan aan idhaahdo, waanu uga mahad celinaynaa. Hase yeeshee codkeedii macaanaa intaa ayaynu ku dhaafaynaa. Qadadka telefoonada ayaa iyagu si toosa inoogu soo dhacaya iskana daba dhacaya. Bal qofkan ayaan doonayaa inaan siiyo. Walaal, adigoo ku bilaabaya magacaagii meeshaad joogto.
Haa walaal, asalaamu calaykum. Magacaygu waa Xamda, anoo kasoo hadlaya magaalada Bergen, caasimada labaad ee Norway. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan faamiligayga, ugu horeeya odagayga.
Dabcan. Aha, maasha Allah.
Marka ku xigta waxaan halkan ka dooranayaa lambar 3.
Number 3, aad baad maaragtay u mahadsan tahay, waana ku salaamaynaa.
Aadaa mudan walaashay Samsam, aad iyo aad baan adna ku salaamayaa.
TV-gu aad buu u jecel yahay inuu dadweynaha maaragtay ugu hambaliyeeyo kasoo qaybgalkooda wanaagsan. Waanad mahadsan tahay walaashay.
Aadaa mudan walaashay qaali.
Nambarkii saddexaad iyo weliba hee, horta maalmahan goormee qosolku ugu dambeysay?
Walaahi xalay bay igu dambayso, soodhaan iyo jawaan aan daawanay.
Haye waayahe, imikana ugaasada bal inala dhegeyso.
Haye haye walaashay, aad baad mahadsan.
Haye walaal, haye.
Nin culus. Weydii.
Waa hagaag asxaabay, meel walbood caalamka ka joogtaan, waxaanu idinkaga mahad celinaynaa ka qaybgalkiina wanaagsan, laakiin waxaanu idinka codsanaynaa fadlan share gareeya oo subscribe gareeya meel kastood joogtaan. Barnaamijku waa barnaamijkiinii, waa barnaamijkii loogu talagalay bulshaweynta Soomaaliyeed. Markana waxaa idinku soo maqan ugaasadii oo markaasi iyadu hee talow maxay dhihi doontaa? Waan filayaa in idinka wada qoslin doonto. Dhegeysi wacan.
Weydii. Boss, professore, engineer, dottore, nin culus, nin sare, ebo, gacaliye, mudane, guddoomiye. Haysa. Yah.
Cosob iyo dhuldogliyo ceelbaacaday ku dhalatay.
Waa hagaag, waan filayaa ninkii aa u yeedhaysay aad buu runtii u qurux badnaa. Ugaasada dib ayaad ka daawan kartaan haddaad doontaan, waxaad ka eegi kartaan meesha YouTube-ka. Bal dhegeysta ayaa qadka igu jira. Walaal, adigoo ku bilaabaya magacaagii meeshaad joogto.
Walaal, magacaygu waa Cabdimaalig, waxaan joogaa Finland.
Okay walaal, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa ku dhowaa walaal barnaamijka, waa ku xumaa barnaamijka dib baan kula soo qabsaday marka lambarada baxay iyo ma fahamsanay marka lambarada sheegaa qabsaday lambarka.
Okay, waa iska bilow, waa iska bilow. Nambaradu waa bilow. Waxaa weeyaan inta u dhaxaysa nambarka koowaad ilaa iyo 20aad ayaad qabsan kartaa, isla markaana.
Walaal, waxaan qabsaday lambarka u dambeeya 20aad.
Nambarka u dambeeya ee 20aad. Waad naga qoslinaysaa. Maxaad jeceshahay dadweynaha ku daawanaya inaad la qaadato?
Aad baan u salaamayaa inta maqalkayga iyo muuqayga taqaana, asxaabtada gaar ahaan codkayga aad u taqaana. Kulligii adiga waan salaamay daadiyaasha barnaamijka.
Okay, aad baad u mahadsan tahay. Maalin qurux badan ayaan ku rajaynaynaa walaal, mahadsanid.
Sidoo kale.
Waa hagaag, fari kama qodna kaalimaha suugaanteen idiin hayno. Dabcan haddaad sheekooyin qosol badan inoo haysaan, waad nagala qayb qaadan kartaan. Barnaamijku waa barnaamijkiinii, waa barnaamijkeenii, waa barnaamijkii bulshadooyinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha caalamka loogu talagalay. Hase yeeshee waxaa iga xasuusina, bal markana qadka telefoonka ayaa liigu jiraa. Walaal, adigoo ku bilaabaya magacaagii, meeshaad joogto.
Samson, waan ku salaamay adiga iyo qabanqaabiyaha barnaamijka iyo isku dubridaha barnaamijka iyo dhegeystayaasha barnaamijka Halkan TV ku xiran mar kastaba.
Aad baad u mahadsan tahay walaal, annana waanu ku salaamaynaa. Middaa mid lamidan.
Aan ku sii magacayga waa Qadar Maxamuud Nuur Qabataan oo ka soo wacay dalka Norway.
Waaw, saaxiibada ugu waaweyn barnaamijkaad ka mid tahay, weliba barnaamijyadeenaan idhaahdo. Qadarqaan, hore u gal, nambarada iyo weliba salaanta intaba waad isku xigsan kartaa. Haddii aadan la soconina, nambaradu waa laga bilaabo nambarka koowaad ilaa iyo nambarka 20aad.
Anigoo lambarada dib u dhiganaya, ka waran haddaan salaanta gudaha usii galo?
Waa loo baahan yahay, waaba midda keliyanu fadhinaba.
Maasha Allah, waxaan salaamaya ugu horeyntii, waxaan salaamaya adigoo daadiyaha barnaamijka, adigoo Samsam ah, iyo farsamo yaqaanka faraha fudud ee Maya Mooge, iyo waxaan salaamaya saaxiibka kale barnaamijka ee Shaafici. Anigoo Hargal GP salaam wada waxaan salaamaya dhegeystayaasha barnaamijka ku xiran. Haddaan dhanka kale u gudbo, waxaan salaamaya hooyadeeda, salaamaya, waxaan salaamaya Ayaa sameeya walaalihii salaamaya.
Maasha Allah.
Asxaabta haddaan gudaha u galo, waxaan salaamaya saaxiibka.
Aad baan uga xumahay Qadarqaan iyo waxa ku dhacay, hase yeeshee laga yaabay inuu nagu soo noqdona way dhici kartaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, weli bartamaha ayaad halow Qadar. Hase yeeshee dhegaystayaal, daawadayaal, weli bartamaha ayaynu kaga jirnaa barnaamijkeenii Tijaabi Nasiibkaaga. Hase yeeshee waxaa kale oo jirta in markaasi aan idinku hayno sheekooyin qosol badan. Waxaan ka marnayn kaalimaha suugaanta oo maanta aada u tiro badan. Waxaad samayn doontaan markaadna soo wacdaan, eheladiina, qaraabadiina, asxaabtiina iyo inta aad jeceshiin ayaad salaami kartaan. Bal Qadarqaan oo aan ka xumahay qadkii ka go'ay, aniga ayaa isku dayaya inaan nambar u qabto, maxaa yeelay heestaa Cumar Dhuule ayaan doonayaa inaan Qadarqaan u shido. Dhegaysi wacan. Waa hagaagalaha u naxariistee codkii macaanaa ee Cumar Dhuule iyo weliba Qadarqaan oo isagu qadku ka go'ay oo aan anigu heestaasi usoo qabtay. Hase yeeshee nambarkiisii aan u qabtay ayaa ahaa nambarka 17aad. Hase yeeshee meel kastood caalamka ka joogtaan, waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii Tijaabi Nasiibkaaga oo isagu aynu kusoo qaadanaynay Salaamaha iyo weliba bariidinta aad markaasi u diraysaan eheladiina, qaraabadiina, asxaabtiina iyo weliba inta aad jeceshihiin ee caalamka ku dhaqan. Hase yeeshee waxaan ka marnayn inaan kaalimaha suugaanta ay kusoo baxayeen nambaro aad markaasi qabsanayseen. Waxaa ka mid ahaa sidoo kale in aad sheekooyin qosol badan barnaamijka idinkugu hayo. Markana qadka telefoonka ayaa qof iigu jira oon doonayaa inaan siiyo. Halow walaal, adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo meeshaad joogto.
Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Shariif Cabdi Maxamed oo jooga dalka Jordan ee caasimadiisa Camaan.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Aad iyo aad ugu dhawahay walaal macaan, aad iyo aad.
Waa tahay, haddii aad doonto waxaad salaami kartaa eheladaada, qaraabadaada iyo asxaabtaadii intaad jeceshahay. Anigoo kuugu celinayana nambaradu maanta waxa ay ka bilaabanayeen nambarka koowaad ilaa iyo nambarka 20aad, inta udhexaysa ayaad qabsan kartaa.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay walaal. Marka hore waxaan salaamayaa waalidiinteeda iyo asxaabteeda dhammaan oo dunida dacladeeda kala jooga. Hadda ii sheeg usii gudba nambarka aa qabsan lahaana wuxuu noqon doonaa insha Allah nambarka 12aad insha Allah.
Waa hagaag, nambarka 12aad iyo nasiibkaaga Maxamed BK ayaad nala dhegaysanaysaa. Waana ku salaamaynaa walaal, aad baad u mahadsan tahay. Fadlan asxaabay, meel walbood caalamka ka joogtaan, fadlan share garee oo subscribe garee. Weliba haddaad subscribe garayso barnaamijka, waxa aad markaasi aad saaxiibadaada si toosa ugu diri kartaa barnaamijka, iyada oo weliba maalin walba barnaamijku uu imaan doono page-ka aad ku leedahay Facebooka. Sidoo kale waxaan ka marnayn haddii aad share garayso, saaxiibadaada barnaamijka way kula arki doonaan. Hase yeeshee meel kastood caalamka ka joogtaan waxaanu idin leenahay dhegaysi wacan, daawasho wacan. Waa hagaag. Waa hagaag, heestii BK iyo weliba nasiibkii wiilkii dhagaystaheenna ahaa iyo weliba cilad farsamo oo jirta awgeed, waxaanu idiin saareynaa mid ka mid ah heesaha Yurub Geenyo, Nimcaan iyo Xamda ay markaasi ku wada luuqeeyaan.
Xantada intii haleesha, intii xumaa ku badan, waxaa uga jaray xidhiidhka. Haddaba anoo anigoo xiisay inta dumarnimo xishaday, xogtada maxaan waraystay. Haddaba anoo anigoo
Waa hagaag dhegaystayaal, naga raali ahaada ciladaa yar ee dhacday. Hase yeeshee waa codka macaan ee Yurub Geenyo. Dhegaysi wacan meel walbo aad joogtaan.
Haddaan xarka galay jacaylka, adigu ka xuntahay iswaaga. Inuu xilimaada dhexdeena markale markale caashaqu xoroobo, xujada timid baan ku diiday. Haddaan xarka galay jacaylka,
Macaanaa ee Yurub Geenyo ayaad wada dhegaysanayseen. Asxaabay, meel walbood caalamka ka joogtaan, barnaamijku waa barnaamijkiinii, waa barnaamijkii loogu talagalay bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha caalamka. Markana qadadka telefoonada ayaynu eegaynaa. Halo, wacalaykum asalaam walaal. Halo. Haa walaal, waan kaa qaaday walaashay, ii waran? Alxamdulilah, kusoo dhawow barnaamijka. Waa tahay, yaa jeclaan lahayd inaad halkan ka salaanto?
Waxaan halkan ka salaamaya adiga ugu horeeya barnaamijka, daadiyaha barnaamijkan quruxda badan. Sidoo kale waxaan salaamaya dhammaan howlwadeenada Halgan TV iyo dhammaan ehelkayga, qaraabadeeda, inta maqalkayga muuqayga waan salaamay.
Waa tahay walaal, annaguna salaantaa lamida ayuu TV-gu kuusoo gudbinayaa. Nambaraduna maanta waxay ahayn inta udhexeysa nambarka koowaad ilaa iyo nambarka 20aad. Nambar qabso.
Nasiibkayga haddaan fiirsho, waxaan qabsanayaa nambarka sideedaad.
Nambarka sideedaad, aad baad u mahadsan tahay. Waa codka macaan ee Sulve. Asxaabay, meel walbood caalamka ka joogtaan, waxaanu idin leenahay barnaamijku waa barnaamijkeenii, waa barnaamijkeenii, waa barnaamijkii bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha caalamka aanu ugu talagalay. Waxaan ka marnayn in aad fadlan share garayn kartaan oo aad subscribe garayn kartaan. Hase yeeshee majaladani waa majaladayada kasoo baxda caasimadda Oslo. Waxaad ku heli kartaa qiimo jaban. Waxaanu kuusoo diri karnaa, waxaanu kuugu soo diri karnaa meesha aad joogto. Haddii aad doontana waad naga soo dalban kartaa, isla markaana waad naga heli kartaa meel walbood caalamka ka joogtaan. Waxaan idin leenahay barnaamijku waa barnaamijkiinii, waa barnaamijkii bulshada Soomaaliyeed. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaa naga xasuusina fadlan ha ka soo wicina qaybta maqalka mooyaane, ha ka soo wicina qaybta muuqaalka, maxaa yeelay waa ay kaa go-eysaa haddii aad markaasi soo wacdo oo aad weliba kusoo wactanto muuqaal. Waxaa kuu habboon, dhagaysta daawade, inaad markaadna soo wacaysid ee aad weliba Facebooka naga soo wacaysid in aad markaasi nagu soo wacdo keliya maqalka, maxaa yeelay aad baad markaasi uga bogan kartaa barnaamijka ood nagula hadli kartaa. Haddii kale kaamaradu waa ay kaa go-eysaa. Markana heestii Sulfa oo iyadu markaasi aan filaya dhegihiinu inay soo maqlayaanba muusigeeda, Awgaaji Shambow ayuu ahaa halkudhigeedu. Dhegaysi wacan.
Iga baxaayo iyo gurbaankaas awgeed dishaamboa lagu guurihayaa, hase yeeshee codkii macaanaa ee Sulfa ayuu kaasi ahaa. Asxaabay, meel walbood caalamkaa naga daawanaysaan, aad baanu idiin soo dhaweyneynaa. Waxaanan idinkaga cudur daaranaynaa asxaabtii nagula soo xidhiidhay dhanka Facebooka. Fadlan, 4000 oo qof iyo in ka badan jawaabo ma siin karno. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa ka qaybgalka barnaamijka, aad baan idinkugu soo dhaweyneynaa. Hase ahaatee dhanka chattinka ama waxa loo yaqaano conversationka ama wada sheekaysigu waan ka xunnahay, jawaabo kama bixin karno. Marka waan idin raali gelinaynaa, waan idin soo dhaweyneynaa. Fadlan qof baan filayaa qadka inuu iisoo galay, hase yeeshee balaneego farsamayaqaanka inuu iisoo gudbiyey. Akhyaaray, meel walbood caalamka ka joogtaan, halkaad nagala socotaan waa Halgan TV Oslo. Bal qofkana, walaal, adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo meeshaad joogto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Ishwaaq Cabdiqaadir oo joogto cariga America.
Ishwaaq, kusoo dhawo barnaamijka.
Aad baan ugu dhawahay, aad baan ugu dhawahay walaashay macaan Samsam iyo dhammaan inta TV-ga barnaamijka hogaaminayso.
Mahadsanid walaal, aad baan kuusoo dhaweyneynaa. TV-guna salaan qiimo badan ayuu kuusoo gudbinayaa, Ishwaaq.
Midaas iyo mid lamid. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan ehelkayga, qaraabadeeda, dhammaan inta maqalkayga iyo muuqayga taqaano, inta barnaamijka ku xiran, aalado kala duwan kaga xiran, maasha Allah, tooda aad baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaan kal iyo laab aan hawada u marinayaa xaajigaygaan aad u jeclahay.
Maasha Allah, maasha Allah, waan kuugu hambaliyeynayaa salaanta.
Nambaradan inaad dib ii xasuusintid adoo raalli.
Mahadsanid Ishwaaqey. Nambaradu maanta waxay ka bilaabanayeen nambarka koowaad ilaa iyo nambarka labaad, 20aad idhaahdee, inta u dhaxaysa.
Waxaan qabsan lahaa, walaashay macaan, waxaan qabsan lahaa nambarka labaad.
Nambarka labaad, waaw. Horta weligaa dad ma ka qoslisay ama sheeko lagu qoslo ma sheegtay, mase tahay dadka dadka ka qosliya?
Wallaahi waa adag tahay taas.
Okay, maxaad jeclaan lahayd bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha caalamka islamarkaana ku dhegaysanaysa inaad u sheegto?
Hal mar iigu soo celi, codkaagii hoos iiga jira walaale.
Dabcan, maxaad dhihi lahayd dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha caalamka islamarkaana ku dhegaysanaya?
Dadka Soomaaliyeed dhammaantood waxaan oran lahaa ha lagu dadaalo midnimada Soomaaliyeed, wadajirka Soomaaliyeed, dhalinyaranimada Soomaaliyeed, wax kasta oo wanaagga Soomaali ku jira ha lagu dadaalaan oran lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baanu kuu salaamaynaa. Waana filayaa saygaada iyo eheladii, qaraabadii, asxaabtana salaantaadii inay maqleen. Mahadsanid walaalo.
Maasha Allah, haye walaal macaan.
Okay. Waa hagaag, fari kama qodnaa. Waan jecelahay dad badan inay naga qosliyaan, hase yeeshee qofka haddaanu garanaynin sheekooyinka qaarna wax dhibaataa ma laha. Haddaad doonto waad heesi kartaa, haddaad doonto waaba hadduu nambarka kugu soo hagaago. Hase yeeshee waxaan ka madhnayn in aanu idiin hayno kaalmo sugaanoo badan. Bal qadka telefoonka ayaan siinayaa. Walaal, adigoo ku bilaabay magacaagii, meeshaad joogto.
Cabdiraxiim Cabdililoola Ducaysane, kasoo hadlaaya Germany.
Ducaysane, German. Okay, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan ku dhowaa walaal.
Aad baan u jecelahay dadka ducaysan. Yaa jeclaan lahayd inaad halkan ka salaanto?
Waxaan salaamayaa dhammaan inta maqalkayga iyo muuqayga taqaanaa oo aad ugu horeyso adiga iyo Maya Mooge. Sidoo kale waxaan salaamayaa hooyada Xabiib Axmed Suufiya, Cabdiraxiim Cabdililoola Maxamed, dhammaan familkeyga haddii ahaa lahayn walaalaha iyo asxaabteyda, gebi ahaan Soomaalida meel walbay joogaan waan salaam. Waxaan leeyahay Soomaali ha noolaato.
Waa tahay, annana waanu ku salaameynaa. Anigii Maya Mooge iyo istuudiyaha iyo anagoo isku duubanba waxaanu kuusoo gudbinaynaa salaan qiimo badan. Waan filayaa ehelada, qaraabadii, asxaabaduna inay ku dhagaysanayaan islamarkaana ay ku maqleen. Nambaradu waxay ka bilaabanayeen inta u dhaxaysa maanta nambarka koowaad ilaa iyo nambarka 20aad. Bal nambar qabso, inkastoo nambaro badana ay baxeen.
Koowaad ilaa iyo
20aad.
Waxaan qabsanayaa 19.
Number 19. Oo horta maad ka qosliso weligaa qof ama ma jeclaan lahayd inaad sheeko qosol badan noo sheegto? Waayo nambarka 19aad qofku wuxuu nagala qeyb qaadanayay madadaalinta bulshada aynu wax u sheegayno.
Si fiican.
Marka adigoo aan maaragtay aan jeclaan lahayn inaan kuu sheegno maaragtay Adoo aan jeclaan lahayn inaad markaa ku ciyaarno kaalimaha suugaanta, haddana nasiibkaaga kuuma bedeli karno.
Marka inaad iga qosliyaa.
Ha qoslin laakiin, yaa ha qoslin.
Ya.
Intaada sheekada noo sheegin adu ha qoslin.
Waa mahadsantahay, insha Allah. Hortana wax nasiibkayga baana ku tashanaynin inaa idinka qosliyo inay soo baxayso. Dadkana markay ku tashanayaan in aad ka qosliso, ayaga ay ku dhahaan iga qosli, kama qosli kartid. Waan ku salaamaya walaashay, sidoo kale maymo waa salaamaya dadka.
Aad baad u mahadsan tahay, annana waanu ku salaamaynaa. Waxaanu ku leenahay maalin qurux badan, maalintaada ha ku ahaato nabadgelyo. Waa hagaag asxaabay, meel walbood caalamka ka joogtaan, waxaan idinka raali gelinayaa haddii ay cillado yari jiraan. Saaxiibkay Maya Mooga oo aan filayo inuu salaad igaga maqnaa ama uu maxaa idhaahdaye dana yar yeeshay ayaa bannaanka iga maqnaa. Meel kastood caalamka ka joogtaan, waxaan idin leenahay barnaamijku waa barnaamijkeenii, waa barnaamijkii bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha caalamka loogu talagalay. Waa barnaamijaan ugu talagalay inaan idinku maaragtay idinkaga qoslino. Hallow walaal, magacaaga?
Walaal, waxaa dhaha Cabdiqani Jaan Shariifka.
Okay, Shariifka, kusoo dhawo barnaamijka.
Oo ku dhawaay, mahadsan tahay.
Waa tahay walaal, yaa jeclaan idina halka ka salaanto?
Halkan waxaan ka salaamayaa Dakhare, waxaan ka salaamayaa Aadaweli, waxaan ka salaamayaa Laangare, waxaan ka salaamayaa dhammaan asxaabteyda.
Okay, aad baad u mahadsan tahay walaal, annana waanu ku salaamaynaa. Bal nambaradu waxay u dhexeeyaan nambarka koowaad ilaa iyo nambarka 20aad. Nambaro badanna way bixeen.
Nambarka koowaad ilaa iyo nambarka labaad miyay waxba udhexeeyaan?
20aad walaalo.
Haa, 20-ka 19.
19 dhegeystihii kaa horreeyey ayaa qabsaday. Aad
Intaas waan ku cesinayaa.
Aad baan kuu salaamayaa walaal, nasiibku waa mar qura. Marka aad baan idiin salaamaya asxaabay, meel walbood caalamka ka joogtaan. Barnaamijku waa barnaamijkiinii, waa barnaamijkii bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha caalamka aan ugu talagalnay. Fadlan share garee oo subscribe garee haddii aad awoodo. Qadka ugu horeeya ayaan doonayaa markaa inaan siiyo. Waa hagaag, qadadka telefoonada waa ay ka. Wacalaykum salaam walaal, hallo. Walaal, magacaaga iyo meeshaad joogta adigoo codkaada kor u qaadaya.
Magacaygu waa Nimco, waxaan joogaa dalka Norway.
Nimco oo Norway joogta, maasha Allah, kusoo dhawow.
Waan dhowahay Samsam walaalo. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday macaan oo adduunka ugu jeclahay.
Maasha Allah, annana waan ku salaamayna.
Mar labaad waxaan salaamayaa aabahay, waxaan salaamayaa walaashay Hana Idriis, waxaan salaamayaa walaalkay Cabdiraxmaan Idriis, waxaan salaamayaa walaalkay Maxamed Idriis, walaalkay Ayaanle Idriis. Iga walaal, baby yar baa iga hoosooyaya. Samsam.
Walaal, hore uga wada, dhib ma laha.
Adigana waan ku salaamayaa walaal, waxaan qabsanayaa lambarka 11aad.
Waa tahay walaal, aad baad u mahadsan tahay.
Ayo walaal.
Waxaana kuu rajeynaynaa kheyr. Asxaabay, meel walbood caalamka ka joogtaan, waxaanu idin leenahay markana balqadadkii telefoonka oo si degdega iigu soo galay anigoo nambarkii gabadha saarin. Walaal, adigoo ku bilaabay magacaagii, meeshaad joogto.
Asalaamu calaykum walaal, ma maqashaa?
Wacalaykum asalaam walaal, waan ku maqlaayay, kusoo dhawo barnaamijka.
Haa walaal, aad baan ii salaamayaa dhammaan asxaabta. Waxaan joogaa cariga Maraykanka. Intii magacaygii muuqaalkii garanaysa waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa dhammaan walaalahay, hooyaday iyo oo dhammaan jooga Jabuuti, asxaabtay oo Faransiiska joogta, Yurubta, everywhere waan salaamayaa. Waa kas walaalo, adigana waan ku salaamayaa, Maryam waan salaamayaa.
Waa tahay walaalo, annana middaa mid lamida ayuu TV-gu kuu soo marinayaa hawada. Asxaabtaada, qaraabadii, ehelada iyo inta aad salaamaysana waan jeclaa inay ku dhagaysanayaan amaba ay ku maqli doonaan. Nambaradu maanta waxay ka bilaabanayeen inta udhexaysa nambarka koowaad ilaa iyo nambarka 20aad. Nambar qabso.
Sax. Number 13 hadduu bixin abaa.
Okay, number 13. Ahaa, weligaa ma la qaybsatay sheeko qosol badan bulshada?
Haa.
Okay, maxaad jeclaan lahayd inaad nala qaybsato maanta?
Wallaahi waxaan la qaybsadaba ma garanayo imika ahaan, surprise bay igu noqotay, laakiin waan idin heesaya.
Oh, soo dhawow, soo dhawow. Gabadh aada u qurux badanna waa tahay, kolley sawirkaadaan u jeedaa.
Thank you macaanta, waa mahadsan tahay.
Okay.
Maxaa la yidhaahdaa, waxaan jecelahay saan Hodan iyo Sclachi.
Wow, waan filayaa inay codadkaas macaanaan doonaan. Haye, iisoo daa.
Jiriirica kalgacalba jirka lay dhexrooro ijibaaxay ogaayey adiguna. I forgot, sorry.
Okay, waan filayaa.
Intaasaan igaga qoslinayaa. Thank you so much.
Mahadsanid walaalo, mahadsanid. Aad baanu kuu salaamaynaa meel kasta oo ay caalamka ka joogaan bulshada Soomaaliyeed.
Hay xabiib, thank you so much.
Waxaanu leenahay maalmaha quruxda badan.
Adiga samzamana waan ku salaamaya macaanta.
Walaal, sidoo kale maalmaha quruxda badan ee aad nala qaadanaysaan aad baan idinkaga mahad celinaynaa in aynu madadaalo wadagallo, islamarkaana waqtiga isla qaadano. Barnaamijkuna waa barnaamijkii loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha caalamka. Khaari, meel walbo aad joogtaan, fadlan share garee oo subscribe garee. Barnaamijku wuu kuu baahan yahay sida aad adiguba ugu baahan tahay. Waxaad la wadaagi kartaan saaxiibadiina. Waa haddaad share garaysaan, waxa aad si toosa u heli kartaa Facebookkaaga maalin walba barnaamijkii xitaa ku dhaafay marka aad subscribe garayso. Qofkan qadka soo galay ayaan doonayaa markana bal inaan siiyo. Walaal, hallow.
Halo, asalaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum asalaam walaal, adigoo ku bilaabaya magacaagii, meeshaad joogto, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhaway walaalo, aad baan idin salaamay. Magacaygu waa Najac from Norway.
Kusoo dhawow barnaamijka Najaxey. Yaad jeclaan lahayd inaad salaanto?
Walaal, dhammaan waa salaamay inta af Soomaaliga ku hadasha, dhammaantood waa idin salaamay, idinkan adiga gaar ahaan barnaamijka daadihinaya.
Mahadsanid walaal, annaguna waanu kaa qaadnay. TV-ga Halganna wuxuu kuusoo gudbinayaa salaantaa salaan la mid ah. Hase yeeshee waxaa jira nambarada inta u dhexaysa 1 ilaa iyo 20. Marka bal nambar qabso.
Walaal, waxaan qabsanayaa 20-ka.
Nambar 20-ka waan ka xumahay, nambarkaasi wuu baxay, laakiin waxaan filayaa maalin qurux badan inaad qaadatid, maalintaadana ha ku wanaagsanaato ayaan ku leeyahay walaashay Najaax.
Sidoo kale walaal, aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum.
Haye walaal. Waa hagaag, fari kama qodna. Barnaamijku maanta aad buu u dheeryahay, daawadayaashuna aad bay usoo wactamayaan. Hase yeeshee kaalmaha suugaanta iyo qosollo badan waan idiin hayaa. Walaal, adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo meeshaad joogto.
Waxaa la yidhaha Xamse Maxamed Axmed Bere, waxaan joogaa waddanka Jarmalkaan joogaa.
Xamse, kusoo dhawow barnaamijka.
Waan ku dhawey walaalo. Waxaan marka ugu horeysa waxaan salaamayaa daadiyaasha Samsam, adaan ku salaamaya, iyo Maymooge, saaxiibkii Maymooge.
TV-gu salaantaa salaan la mida ayuu walaal hawada kuu soo marinayaa, waanad ku mahadsan tahay ka qaybgalkaaga wanaagsan. Yaad jeclaan lahayd oo kale?
Waxaan jeclaan lahaa inaan salaamo, aan ka salaamo waalidiinteyda iyo wixii muuqayga iyo muuqaalkayga garanaya oo dhan inaan salaamo.
Waa tahay, waan filayaa inay ku dhegaysanayaan ama ay ku dhegaysan doonaan. Nambaradu maanta waxay u dhexeeyeen nambarka 1aad ilaa iyo nambarka 20aad. Bal nambar qabso.
Waay, waxaan qabsaday lambarka 13aad.
Nambarka 13aad aad baan ugu xumahay, nambarka dhegaystayaashiina soo wacay ama daawadayaashii mid ka mida ayaa qaatay. Hase yeeshee waxaan jecelahay inay maalintaadu noqoto maalin aad kuugu qurux badan, waana ku salaamayaa. Asxaabay, meel walbood caalamkaa ka joogtaan, fari kama qodna. Tani waa majaladayada oo iyadu kasoo baxda caasimadda Oslo. Qadka telefoonka ayaa iigu jira, markana aan doonaya inaan siiyo. Halow walaal, adigoo magacaagii ku bilaabaya meeshaad joogto.
Asalaamu calaykum walaashay Sayid.
Wacalaykum asalaam walaal.
Walaal, waa idin salaamhayaa. Magacayga waxaa weeyaan Maxamuud Sigaale oo jooga waddanka Qatar, gaar ahaan Dooxa.
Waa tahay walaal, aad baad u mahadsan tahay. Yaad jeclaan lahayd inaad halkan ka salaanto marka ugu horeysa, adigoo ka faa'iidaysanaya fursadda qaaliga TV-gu ku siiyey?
Walaal, waxaan salaamahayaa dhammaan daadiyayaasha barnaamijka TV-ga Halgan TV oo adigu horeysan Maymooge iyo asxaabta kale.
Aadoo weyn, midaas mid lamida ayaan anaguna hawada kuusoo marinaynaa.
Waxaa kaloo salaamahayaa asxaabtayda Dooxa joogta Qatar, gaar ahaan Nuur Axmed Sayid, Ibraahim iyo weliba kuwo badan oo dee aan soo koobi karin. Waxaa kaloo salaamahayaa asxaabtii waddankii jirtay Etoobiya, Soomaaliya.
Waa tahay, waan filayaa inay ku maqlayaan walaal. Nambarada haddii aad salaanta dhammaysatay, nambaradu maanta aan ku xasuusiyo waa inta udhexaysa 1 ilaa iyo 20, hase yeeshee nambaro badan oo baxay baa jira. Bal nambar.
Okay, 15, 15.
15, codka macaan Xasan Aadan Samatar ayaad nala dhegaysan doontaa, waanu ku salaamaynaa.
Oh, okay.
Waa hagaag akhyaaray, meel walbood caalamka ka joogtaan, waxaanu idin leenahay barnaamijku waa barnaamijkiinii, waa barnaamijkii aan ugu talagalnay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha caalamka. Markana waxaa idinku soo maqan codka macaan ee dhegeystihii ugu dambeeyey uu nasiibka u helay. Waa codkee? Codku kala badane, waa weliba heesaha kuwii hore eh, waa Xasan Aadan. Aad baan idinkaga cudur daaranayaa cilada kaamarada ee nagu dhacday iyo islamarkaasi qalabkaas oo markaasi cilad yari ka jirtay. Hase yeeshee hore ayaan uga sii soconaynaa, waxaanu markaasi sii gudagelaynaa heesteenii Siraadey iyo weliba codkii macaana ee Xasan Aadan Samatar. Dhegeysi wacan.
Wasidaay ilaa qaabo sulxu ilaa qaabo hay siiday. Shaqad male jacaylkuye wasidaay ilaa qaabo sulxu ilaa qaabo hay siiday.
Waa hagaag, ma og tahay Siraaday iyo heestii Xasan Aadan Samatar. Hase yeeshee marka koowaad iyo labaad iyo saddexaad waxaan idinka raaligelinaynaa cilada nagu timiday awgeed. Hase yeeshee hadda barnaamijku waa barnaamijkeenii, waa barnaamijkii loogu talagalay bulshaweynta Soomaaliyeed. Kaftankuna wayna dhex mari karaa, qoraaladiinana waad ku mahadsantihiin. Hase yeeshee walaal qadkan ayaan siinayaa. Walaal, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Magacayga walaal Axmed Maxamed Nuur.
Kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsantahay walaashay, adigoo ku salaamaya iyo dhammaan inta barnaamijka kula wada.
Okay, aad baad u mahadsan tahay, annana waan ku salaamaynaa walaal. Barnaamijka aan ku xasuusiyo marka ugu horeysa, nambaradu waxay ahaayeen inta udhexaysa nambarka koowaad ilaa iyo 20aad. Hase yeeshee waxaad samayn kartaa inaad eheladaada, qaraabadaada iyo asxaabtaadaba aad halkan ka salaanto.
Haa, dhammaan waxaan salaamayaa asxaabteyda reer Zurich. Aniga waxaan joogaa khaasatan Switzerland, Zurich. Dhammaan reer Zurich waan salaamayaa, inta aan aqaano iyo inta i taqaanaba kulli.
Waa tahay walaal, annagana waanu ku salaamaynaa. Salaantaa lamida ayuu hawada kuu soo marinayaa TV-guna. Hase yeeshee farsamayaqaanka oo maanta ciladiisu ay yaro badan tahay awgeed ayaa wuu qoslayaa, anna waan ku qasbanayna qosa. Hase yeeshee Waxaan ku leeyahay walaal, number qabso.
Ah, nambarka abaa, nambarka waxaan qabsan lahaa 6.
Nambarka lixaad, okay. Dayax Dalnuurshe ayaad nala dhegaysan doontaa. Akhyaaraya, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu idin leenahay naga raali ahaada. Ciladu idinkaba way idinku imaan kartaa, annagana way nagu imaan kartaa. Hase yeeshee mararka qaar waa loo baahan yahay waxyaabaha qaar. Barnaamijku waa barnaamijkiinii, waa barnaamijkii loogu talagalay bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha caalamka. Idinka ayuu barnaamijku idin shaqeeyaa. Fadlan. Hallow, markana qadka telefoonka ayaan doonayaa inaan siiyo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaygu waa Hani, waxaan kasoo hadlayaa Sweden.
Okay, kusoo dhawo barnaamijka.
Mahadsanid.
Waa taa walaal, aad baad u mahadsan tahay. Yaa jeclaan lahayd inaad halka ka salaanto?
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan asxaabteyda iyo faamilkeyga oo dhan.
Okay, aad baad u mahadsan tahay walaal.
Adigana waa ku salaamaya walaal.
Mahadsanid walaal, anaguna taa la mid ah ayaan hawada kuu soo marinaynaa. Number qabso.
Lambarkaa qabsan lahaa wuxuu yahay lambar 3.
Okay, waan ka xumahay, nambarkaasi wuu baxay walaashayda qaaliga ahay. Waxaan jecelahay inaan ku idhaahdo maalin qurux badan ayaan kuu rajaynayaa. Hase yeeshee codkii macaanaa ee Dayax Dalnuurshe ayaa daawada dhegaysta idinku soo maqan. Meel kastood caalamka ka joogtaana waxaanu idin leenahay daawasho wacan.
Munada xeebtaada milan, hawada mudane macaan, xaafadaha muuqooda wacan, haddaan xamaray kumaro kumaro kumaro, miyaan kaaba xiisayaa. Munada xeebtaada milan, hawada mudane macaan, xaafadaha muuqooda wacan, haddaan xamaray Muqdishay kumaro kumaro, miyaan kaaba xiisayaa. Rabbigay magantaha unkuna ku wada maciin, intaa wax ku magayo mushkiladaha kaamindhoor, muftaax ow muftaax, muftaaxa nabadda u ahow.
Alla ilaahay, waxbaa ka dhacay. Waan filayaa Muqdisho iyo muftaax nabadda u ahaw inay ugu dambeysay codadkii Dayax Dalnuurshe. Hase yeeshee qadka telefoonka ayaan doonayaa markana inaan siiyo. Waan ka xumahay, qofkaasi qadka ayaa ka go'ay. Hase yeeshee fari kama qodna heesteenii Dayax Dalnuurshe ayaan jecelahay inaanu sii wadano. Qadadka telefoonadu fadlan way idiin furan yihiin. Meel walbaad caalamka ka joogtaana waxaanu idin leenahay daawasho wacan. Waa hagaag, qadka telefoonka ayaan markana qabanaynaa. Walaal, adigoo ku bilaabaya magacaagii, meeshaad joogto.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, adigoo ku bilaabaya magacaagii, meeshaad joogto.
Aamina isugu dhan walaal.
Aamina walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhowahay walaalaad baan ku salaamayaa dhammaan bahda Halgan TV, aad baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa waalidkay, waxaan salaamayaa asxaabteyda dhammaan, waxaan salaamayaa inta magacayga iyo muuqayga waa taqaana.
Waa tahay. Waa tahay walaal, annaguna taa mid lamida ayaanu hawada kuu soo marinaynaa. Number qabso.
Number 17.
Waan ka xumahay, number 17 mar hore ayuu baxay. Markaa maalintaadu ha kuu wanaagsanaato ayaan ku dhihi lahaa.
Sidoo kale walaal adigna.
Walaal, mahadsanid. Haya, waa hagaag. Daawadayaal, dhegaystayaal, meel kastood caalamka ka joogtaan, barnaamijku waa barnaamijkeenii, waa barnaamijkeenii, waa barnaamijkaan ugu talagalnay bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha caalamka. Hase yeeshee kaalimaha suugaanta ee aan idinkugu talagalnay fari kama qodna. Waxaan ka madhnayn in aad markaasi ehladiina, qaraabadiina iyo asxaabtiinana aad ku salaami doontaan barnaamijka. Waxaa kaloo aad markaasi idinkugu haynaa maadiyo qosol weliba iyo weliba sheekooyin aada u qurux badan. Hase yeeshee qadka telefoonka ayaan doonayaa markana inaan siiyo. Haa walaal, magacaaga adigoo ku bilaabayo meeshaad joogto.
Alo, salaamu calaykum.
Adigoo ku bilaabay. Wacalaykum salaam walaal.
Ma fiicantahay Samsam, iyo waran?
Nabad walaal, adigoo ku bilaabaya magacaagii meeshaad joogto.
Waa walaal, waa Ibraahim Diino, waxaan joogaa Oslo.
Okay walaal, waan ku salaamayaa. Barnaamijka hore u geliyaa, jeclaan lahayd inaad halkan ka salaanto?
Walaal, waxaan salaamayaa asxaabtayda iyo dhammaan faamigayga iyo hooyaday iyo aabbahay ayaan aada u salaamayaa oo waddanka jooga Burco, iyo carruurteydii, faamigayga halka joogta, xaaskayga, dhammaan idinkuna waan idin salaamayaa.
Waa tahay walaal, annana waanu ku salaamaynaa. Nambaradu maanta waxa ay markaasi u dhexeeyeen nambarka koowaad ilaa iyo nambarka 20aad inta udhexaysa, bal nambar.
Lambarka 20aad ilaa 1 ya?
Waa 1 ilaa 20, macnaha 20 nambar weeyaan, laakiin mid qabso.
Imisa lambar baa baxay?
Laguma sheegi kari, taasi waa nasiib. Inaad soo geshid barnaamijku waa nasiib, inaad wax heshidna waa nasiib.
Waxaan qabsanaya waaye lambar 8, 8.
Nambarkaa sideedaad aad baan uga xumahay, isna wuu baxay, hase yeeshee
Miyuu baxay?
Nambarkaasi wuu baxay, balse waxaanu ku leenahay maalintaadu ha ku wanaagsanaato meel walbood caalamka ka joogtaan. Asxaabey, barnaamijku waa barnaamijkiinii, waa barnaamijkii loogu talagalay bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha caalamka. Halkaad nagala socotaani waa telefishinka Halgan TV oo isagu markaasi live streamka barnaamijyadiisa idinkugu soo gudbiya, inkastoo TV-ga mar dhow aad si toosa uga daawan doontaan sida aanu rajeynayno. Hase yeeshee markana bal qadkanaan siiyo walaal, adigoo ku bilaabay magacaagii meeshaad joogto.
Magacayga saddexan waa Maxamed Aweys Xasan, waxaan ka hadlayaa Sweden.
Okay, adigoo codkaaga kor u qaadaya, bal barnaamijka hore u gal walaal.
Horta waxaan salaamayaa Aweys Xasan Jamiil.
Waa tahay walaal, salaan taa la mida ayaan anaguna hawada kuu soo marinaynaa.
Lambarka aan qabsanayo oo isku daya nasiibkeeda wuxuu yahay Hortun.
Nasiibkaaga?
Lambarkeeda waxaa qabsanaya macnaha 18.
Nambar 18 ilaa inta ka dambeysa oo dhan way baxeen. Aad baan uga xumahay runtii. Waan jeclaa inaad maaragtay idin cayaarno nasiibkiina, hase yeeshee mar haddii la qabsaday waxba kama samayn karno, balse waxaan rajeynayaa inay maalintaada noqoto maalin kuu wanaagsan oo qurux badan ayaan markaa ku leeyahay. Mahadsanid walaal. Waa hagaag, fari kama qodnaa barnaamijkeena kaalimaha suugaanta ee maanta idinkugu hayna. Hase yeeshee dadka iyagu shaashada kusoo qoraya nambarada waanu ka cudur daaranaynaa, waanu joojinay gebi ahaanba nambaradii lasoo qori jiray, maxaa yeelay waxaanu door bidnay inaad si toosa noo soo wacdaan. Balansiiyo dhegeystaha qadka iigu jira. Walaal, adigoo ku bilaabay magacaaga iyo meeshaad joogto.
Asalaamu calaykum, waa Maxamed oo jooga waddanka Belgium.
Maxamed walaal, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa dhowaa walaalo, barnaamijka si fiican oola socdaa.
Aada weyn. Markaa hore u gal marba haddaad horey ula socotay barnaamijka.
Nambarada 20 ilaa iyo 18 ilaa iyo meeqay ahayn, igu soo celi.
Nambaradu waxay ka bilaabanayeen nambarka koowaad ilaa iyo nambarka 20aad. Marka inta udhexaysa nambaro badan oo baxay ayaa jira, hase yeeshee bal tijaabi nasiibkaaga.
9, 19.
Inaad 9 keliya ku ekaysato waan jeclaan lahaa, maxaa yeelay 19 wuu baxay, balse sagaalka anigoo ku raacaya ayaan ku siinayaa isla sagaalkaas. Waa codka macaan ee Allah u naxariistee Digfeer iyo heestiisii Hibo. Meel kastood caalamka ka joogtaan asxaabay, waxaanu idin leenahay halka aad nagala socotaani waa Halgan TV. Barnaamijyo aada u tiro badan ayaanu idiin haynaa, islamarkaana aad ka daawan doontaan. Barnaamijyadaasi waxa ay noqon doonaan arrimaha bulshada, dhaqanka, dhaqaalaha, caafimaadka iyo weliba barnaamijyo badan oo gaar ahaaneed. Balse markan waxaan Idinka aan doonayaa in aan codkii Digfeer ee aan ballan qaaday, Allah u naxariistee, inaan markaa idiin saaro. Meel walbood caalamka ka joogtaana waxaan idin leenahay daawasho wacan.
Way awga kamana hoyde balinan hadsado sida hooyo wiilkeeda habiso dhehe. Turdi way awga kamana hoyde balinan hadsado sida hooyo wiilkeeda habiso dhehe. Howlaha adduunka ihareerayale, howlaha adduunka ihareerayale, halbowlaha wadnuhu ma habo dhiiga uma habeeyo hagaaguma shaqeeye wuu raagayaa. Halbowlaha wadnuhu.
Halbowlaha wadnuhu dhiigga ma habo, hagaagu ma shaqeeyo. Codkii macaanaa ee Digfeer ayaad wada dhegaysanayseen. Halka aad nagala socotaani waa Halgan TV. Asxaabay, meel walbood caalamka ka joogtaan, dabcan waa maalintiinii, waa maalin aad u qurux badan.
Halo, Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, walaal.
Sitaa, maasha Allah.
Waa tahay walaal, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa dhowa, waa dhowa walaashay.
Yaa jeclaan lahayd inaad halka ka salaanto, anigoo ku xasuusinaya nambaradu inay yihiin maanta inta u dhexaysa nambarka koowaad ilaa iyo weliba nambarka 20aad?
Halkan waxaan ka salaamaya asxaabtayda adduunka dacladiisa kala joogta. Waxaan salaamayaa xaaskayga, salaamaya caruurtayda.
Dabcan.
Marka
Waa tahay, waan ka xumahay, wiilka qadka telefoonka ayaa ka go'ay. Hase yeeshee marka uu qofka qadka telefoonku ka go'o, waxaan ballan qaaday haddiiba ay suuragal noqoto in aan heestaa u saari doono, nambarkana u qaban doono. Hase yeeshee bal qofka qadka ku jira ayaan doonaya markana inaan siiyo jaaniskiisa. Walaal, adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo meeshaad joogto.
Walaal, magacaygu waa Xamse Guray oo jooga waddanka Canada. Aad baan ku salaamayaa Samsam.
Waa Guray, soo dhawow. Annagana salaantaa la mida ayaan hawada kuusoo marinaynaa.
Si wanaagsan. Nasiibkaygaan baleegi doonaa number 7-ka yeeg.
Waxaan kuu eegayaa, wow.
Nambarka toddobaad.
Gurayo, nambarka toddobaad. Horta miyaad weligaa qof ka qoslisay ama qof afyaal yaa?
Kolley adigaa dee wariye ah, aday qaabilsanaan doonaa laga yaaba qaybta qosolka.
Maye, waxaan filayaa inaad sheekana la wadaagi doontid. Waad noo heesi kartaa haddaad doonto, waad noo sheekeyn kartaa, waayo oo nambarkan waxaa noogu qoran toddobaad. Maxaad kala qeyb qaadan lahayd bulshada ku dhagaysanaysa? Waayo nasiibkii baaba ahaa adiga in aad wax gudbiso. Marka waxalaaliyo waxaad doontana waad gudbin kartaa, intaan ka ahayn xadgudub.
Haddaba waan ka yar cudur daaranayaa oo barnaamijkan aad baan usoo dhaweynayaa. Waqtiyada dambe insha Allah ayaan usoo diyaargaroobi doonaa. Aad baan ku salaamaysan.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Annaguna waxaanu ku leenahay maalintaadu ha kuu qurux badnaato. Kasoo qaybgalkaagii wanaagsanaana waanu kaaga mahad celinaynaa. Aan idhahda Gure. Waa hagaag, akhyaareen meel walbood caalamka ka joogtaan, waxaanu doonaynaa inaanaan ilaawin Idil Barkhad iyo weliba in ay aada oo weyn nagala qayb qaadato barnaamijyadeena aynu soo gudbino, ha ahaadaan dhanka barnaamijyadii tegay amaba ka qaybgalka beijkeeda oo ay si toos iskugu xidhannahay bulshada ayada saaxiibka qaaska u ah. Idil, aad baad u mahadsan tahay, weliba mar labaad iyo mar saddexaadba aad baanu kugu mahad celinaynaa. Hase yeeshee dad badan baa jira oo fanaaniina oo iyagana saaxiibtinimadu aanay naga dheerayn oo aanu ballanqaadyo u samaynay. Hase yeeshee Idil waa dadka ugu cadcad, weliba waa fanaankii ugu horreeyey ee markaasi Saaxiibtinimo ayna dhex marto. Bartamaha ayaad kaga jirtaan barnaamijka. Barnaamijku waa barnaamijkeenii, waa barnaamijkeenii, waa barnaamijkii bulshaweynta Soomaaliyeed loogu talagalay in ay markaasi salaamaha iskugu gudbiyaan. Hase yeeshee waxaan meesha ka marnayn in uu barnaamijku yahay tijaabi nasiibkaada. Barnaamijyada soo socdana waxaad ku tijaabin doontaa nasiibkeena, balse qadka telefoonka ayaa si toosa qof iigu jira, adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo meeshaad joogto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam walaal waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow barnaamijka.
Magacayga walaal waa Cabdifataax Nuur, marka waxaan joogaa Sacuudi Carabiya.
Cabdifataax, kusoo dhawow barnaamijku. Waa barnaamijkii loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed inay salaamaha isku weydaarsato, kadibna ay nambar qabsato iyo weliba wixii uga soo baxa.
Haa walaal, waxaan salaamaa inta hee online-kee Mooya Muge.
Aad baad u mahadsan tahay. Waan filayaa intuba inay qaar badan, inta ugu badan ku dhagaysanayaan. Dad badan baa qadka ku jira oo iyagu markaa online TV-guna salaantan lamida ayuu kusoo gudbinayaa.
Haa, mahadsantahay walaashayda qaalida. Waxaan qabsanayaa lambar 6.
Lambar 6 ayaad qabsanaysaa. Waan ka xumahay, nambarkaasi waa la horaa loo qabsaday, balse waxaan ku leeyahay maalin qurux badan ayaan kuu rajeynayaa. Dhulkii barakaysna waad barakaysnaana waad joogtaa.
Waa mahadsantahay walaashayda qaali ah.
Aad baad u mahadsantahay walaal. Fari kama qodnaa kaalimaha suugaantaan idinkugu talagalay. Nambaro badan ayaa baxay. Aan idin xasuusiye, nambaradu maanta waxay ahaayeen inta u dhaxaysay nambarka 1aad ilaa iyo nambarka 20aad. Haddaba dhegaysta, haddii aadan la soconin oo aad barnaamijka gadaal kaga soo biirtay, barnaamijku nambarada intaa u dhaxaysa ayuu maanta kuu hayaa. Fadlan share garee oo subscribe garee. Haddaad subscribe gareyso waad arki doontaa barnaamijku. Haddaad ka maqan tahay xitaa si toosa ayaad markaa uga heli kartaa. Waxaan doonayaa qofkan qadka ku jira inaan siiyo. Walaal, adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo meeshaad joogto.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaygu Waxa weeyaan Ifraax, joogta Turkiga.
Ifraax, soo dhawow walaal.
Abbaay, waan dhowahay, kulan ku faraxsanay inaan kasoo qayb galo salaamaha iyo barnaamijka salaamaha.
Ifraax, aad baad u mahadsan tahay, adigoo ka mida weliba saaxiibada barnaamijka Tijaabi Nasiibkaaga. Aad baanu kuugu mahad celinaynaa. Salaan qiimo badanna waan kuusoo gudbinaynaa. Haddii aad nala socotay, nambaradu waxay u dhexeeyeen nambarka 1aad ilaa iyo 20aad. Hase yeeshee nambaro badan oo baxay ayaa jira. Bal kusoo dhawow barnaamijka mar kale.
Abbaay, waa idin salaamayaa dhammaantiin, adiga iyo Maymoge iyo inanka kale, wiil kale magaciisa ma aqaaniya, barnaamijyadaas wadaaya. Walaal, waxaan qabsanayaa lambar 16 anigoo la socon barnaamijka weliba.
Baxda oo isku duuban salaan bay kuusoo gudbinaysaa. Codka macaanee Nimcaan ayaana kugu soo maqan. Asxaabtaana dhegaysanaysana waxaanu leenahay meel kastood caalamka ka joogtaan, asxaabay, fadlan share gareeya oo subscribe gareeya barnaamijka inta aad ku guda jirtaan. Saaxiibadiina la wadaaga. Annaguna waxaan idiin ballan qaadaynaa barnaamijyo tayeysan inaan idiin soo gudbino. Codka macaan ee Ifraax nasiibkeedii ahaa waa Nimcaan Hilaaci. Kusoo dhawaada, dhagaysi haboon.
Ushi waa ninkaagi, qanci waa duqaagi, qaribogiisu ku qabo iwiiqe. Ifur waddada qaad. Waxaan qoomameeyaa qarqarsiga sidii awr intaan
Gurikii qarniya jacaylkii soo jiray ha qaran jabin, hana qubin caruurtee. Isqaboojiladane, isqaboojiladane.
Deqa Ciise ayaa la talantaalinaysay heestaasi, hase yeeshee waan ka cudur daaranaynaa Nimcaan oo keliya intaas aanu u malaynaynay. Maqaldama waa Ilaahay, waan idinkaga cudur daaranaynaa. Qof baa qadka telefoonka noogu jira. Walaal, adigoo ku bilaabaya magacaagii meeshaad joogto.
Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Fatxi Cabdi Maxmed, waxaan joogaa waddanka Suudan, gaar ahaan magaalada Tagori. Walaal, barnaamijka kolley waxaa la socdaa videoga dee kolley aad baa idin salaamaya dhammaan daadihiyaasha.
Mahadsanid walaal, annaguna salaantaa la mida oo qiimale ayaanu hawada kuu soo marinaynaa. Nambaradeennu maanta waxay ka bilaabanayeen inta u dhaxaysa nambarka 1aad ilaa iyo 20aad. Haddaad doontana ehelada, qaraabadii, asxaabta ayaad salaami kartaa. Halo, waan ka xumahay qofkaasi qadka oo u suuro geli waayey iyo weliba ismaqalkeeniyo xumaaday ayuu ku baxaya, hase yeeshee qofka xiga. Halo.
Alo, salaam calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu walaal.
Hay walaal, waxaan rabaa inaan qabsado number 14. Inuu baxay in kale macnaha lama socdo.
Waa tahay, yaad jeclaan lahayd inaad halkan ka salaanto, maadaama qofku uu kaga faa'iidaysanayo fursadda qaaliga uu haysto inuu salaamo ehelada, asxaabta iyo qaraabada iyo cidduu jecel yahay intaba?
Sax, kalama qaad qaadi karo dhammaan familigeega oo dhan.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Nambarkii 14aad iyo weliba heesta Cabdow, dhegeysi wacan.
Hay walaal.
Ma dhamaad? Hindamaane ceelow hooy, mana muufadii baartooy, mahaday u dhiibtooy, minankeeda mootisoy. Yaa alleleya, waxbaa ka dhacay codkii Cabdow iyo weliba nambarkii 14aad oo halkaa ku baxay. Hase yeeshee fari kama qodna barnaamijku, 17 daqiiqa in ka badan ayaa noo dhiman. Hase yeeshee waxaanu idin leenahay fadlan share garee oo subscribe garee. Barnaamijku waa barnaamijkaagii, waa barnaamijkeeni, waa barnaamijka bulshooyinka Soomaaliyeed loogu talagalay in ay meel kasto ay caalamka ka joogaan ku wadaagaan. Qadka telefoonka ayaan siinaya markana. Walaal, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Waa Axmed Boona Fortuna.
Axmed Baabo Fartuuma, alleele waxbaa ka dhacay. Kusoo dhawo barnaamijka.
Walaale, qosolkaaga ay jiro walaa ingiliishaada, maasha Allah ya akhi.
Waa loo dhalay maahinoohe.
Ya ma wax loo yeelo maaha miya? Wax loo dhalo miya?
Waa loo dhalay, waa wax laysku dhalay.
Wallahi alihii kuuma eeb male indhihii ku arkaan ma daran haye.
Aadaa u mahadsan tahay, waa lagu mahad celinayaa.
Walaale, nambarka 1 ilaa iyo 20 waay maano.
Saas waaye, laakiin haddaa rabtid nawciddaa rabtid waa salaami kartaa. Yaa kuu diiday? Qaraabada, ehelada, ilma agoonta, walaal, inaad salaamta yaa diiday?
Anigu waxaa sameynaya wixii dirac wata, dirac oo dhan iga ilaali surwaal.
Abkee dirac oo dhan maa salaame.
Waa dirac lay igu badi ani salaanteeda, surwaal waa nacay.
Saasaan kaa rabaa, saasaan kaa rabaa, saasaan kaa rabaa. Waaye walaalo, aad baad u mahadsan tahay. Nambar qabso.
Sabse nambarka intaa qabsan walaale, maalahaas namara inaa kula hadlay diba kuu soo fiirinaya dhaas dhaa dib waa iisoo fiiri weyse see waa.
Abo, waa ka cudur daaranaynaa. Waxa waaye in ka badan 4000 lagu daray 5000, 9000 oo qofood ma aanu ka wada jawaabi karno, laakiin haddii aanu salaamu calaykum wacalaykum sanaa idiraahda ayaad nasiib leedihiin. Fadlan waa idinkaga cudur daaranaynaa, laakiin ka qaybgalka waan idinku soo dhaweynaynaa barnaamijkan.
Maasha Allah, barnaamijka ee dad badana sabuuradda mar walba waxay kusoo qoraan walaal intee laga soo wici karaa, laakiin ma aragtaa, laakiin u sheeg in oo Facebook layska soo wici karo. Dad badana maalin walba ka qeyshaan.
Aad baad mahadsan tahay walaal, Waanu kaa qaadanaynaa taladaa wanaagsan. Waxaan jeclaan lahaa nambarka inaad hore u gashid, waqtigu wuu inagu yaryahay, daqiiqada yar baa inoo dhiman, dadkuna way badan yihiin.
Aniga aadaa u nasiib xumahay, nambarka ay qabsanayna waa la qabsaday, laakiin waa iska ogaan doonaa nambarka ee 13aad.
Waa hagaag, bal dhib ma laha. Nambar 13aad wuu baxay, laakiin hees waxaan kaa ballan qaadayaa inaan kuu saaray hees xamari ah adigoo ka mid a daawadayaasheena.
Meesha xamar la isaar yani inaan eekiyaa rabaa show.
Saas waay, boondheere le waay, waa ku saara insha Allah.
Ku jirtaa bilaada hoosteeda boondheer as ku jirtaa iyo tuur.
Aad baad u mahadsan tahay dhegaystaheena qiimaha iyo sharafta mudan ee nagala qayb qaadanaya. Fadlan mar labaad iyo mar saddexaad waan idinka cudur daaranaynaa haddii aad cillado nagala kulantaan. Hase yeeshee tareejaan la baxaa heestii. Fanaxley ficeeda ka roon waa ku faansahaayay wiilkii iyo faankii uu sameeyey. Hase yeeshee ha inti fanaxley u taala aniga maaha, laakiin ya waa idin salaama. Qadka xiga ayaan qabanayaa. Nacnaciinahaye Nimca degan, halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, Samsam qaali, waan ku salaamay walaal.
Aadoo weyn waa kaa qaaday. Barnaamijka hore u gal.
Kole waxaan malaynaya barnaamijka tijaabada nasiibka weeyaan, haddaa la qabsaday maanta dhan waan ka yar maqnaa mar iyo nambaradina waa 20 bay ka bilaabayeen, soo maha walaala?
Nambaradu maanta haa 1 bay ka bilaabanayeen ilaa iyo 20 ayay soconayeen. Salaantana waad qaraabadoo dhan iyo asxaabtii waa salaami kartaa.
Adigaan ku salaamayaa iyo inta barnaamijka ku xiran walaal iyo intaada daadiisada.
Aad oo weyn, annagana 114-ta ayaanu ku salaamaynaa, waanu maaragtay kaa guddoonay salaanta aad noo soo gudbisay.
Walaalo, waxaan ku tijaabsan lahaa 8.
Nambar 8, Nacnaciina, aad baan kuu jeclahay, saaxiibada barnaamijkana waad ka mid tahay. Hase yeeshee nambarkaasi oo waxaa lagu tegay bilowgii barnaamijka.
Aad baad mahadsan tahay iyo walaalo.
Dhib ma lahaa, waa ku salaamayaa. Waxaan jecelahay mid ka mida kaalimaha suugaanta Nacnaciina oo iyadu ahayd saaxiibada barnaamijka inaan u saari doono haddii qadadka telefoonka aanay soo gelin. Asxaabay meel walbood caalamka ka joogtaan, waxaanu idin leenahay barnaamijku waa barnaamijkiina, waa barnaamijkeenii, waa barnaamijkii aan ugu talagalnay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha caalamka. Hase yeeshee barnaamijka waxaan u malaynayaa maanta farsamayaqaanku heestiiba horey ugu sii waday inuu isii kululeynayaa. Asalaamu calaykum walaal, qadku mar dhaweyd wuu kaa go'ay, waan ka xumahay.
Haa, weli go'ay marayamay, laakiin soo samey, laakiin ninkan koo fadhiya cawr xumo waayo mamooga.
Maxaa tiri?
Aan ka gudba soo sameeyey, number baan qabsanaya, indhaha igu daarsan daawanayay videoga.
Waxaan filayaa dee inaadan maqli doonin, wax badan aadan maqlaynin saad wax u fiirinayse. Bal yaad salaami lahayd?
Number baan qabsanaya walaal.
Yaa?
Number baan qabsanaya, number waan ka warhaya number halkay marayaan.
Haa, aad baan kuu salaamaya. Haye, dhegeys, bal nambarka ii soo daa.
Haye, number 19 baan qabsanaya. Bal maalin dhaweydna saasaa nasiib darraad aniga si ninkii makaadayo kale isla nasiib xumaadaasheeg.
Aniga xitaa waa xanaaq, waa la socdaa ay dhahday number la qabsaday oo weliba isagun ka bilowdaad qabsatay, inta ka dambeysa 17 oo dhan baa hal mar la wada
Soo yidhi maanta nasiibkayga aniga.
Yaa?
Mooga waan isku dambeyn, mooga kaa fadhiyo kole igu jarjaraye.
Allele, waan u malinayaa. Hees macaan baan kuu saarayaa, maalin wacan baan kuu rajeynayaa. Wuxuu sadrigayga degay, Maryan Ruun, codka macaan ee weliba hee fanaanada qaaliga ah.
Suntiisi igu fido intuu sibiqigu dhex galay muuxu sadrigayga degay. Maxan silsiliyuun intuu balag ii sawiray, muxuu beenigu sasabay? Maxan silsiliyuun intuu balag ii sawiray, muxuu beenigu sasabay?
Muxuu been igu sasabay, codkii macaanaa ee hee Maryan Ruun, fari kama qodna. Barnaamijka weli waynu ku guda jirnaa. Qofkan ayaan siinayaa. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Marka hore, salaamu calaykum. Hayseejinine, salaamad baan ku yidhi. Xilliga hayseejinine, salaamad baan ku yidhi. Xilliga hayseejinine, salaamad baan ku yidhi. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Marka hore, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, waa dhowahay.
Haye.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta muslim ah.
TV-guna taa mid lamida ayuu walaal kuusoo gudbinayaa.
Idinkana waa idin salaamayaa, adiga khaasatan iyo inta barnaamij kula wada iyo inta kaloo barnaamij ka soo qaybgalaysa.
Mahadsanid walaal. Dadweyne badan oo runtii Soomaaliyeed oo daafaha caalamka ku dhaqan ayaana dhegaysanaya, wana filaya inay kaa qaadayaan dhammaantoodba. Nambarada aan ku xasuusiyo walaal, inta u dhexaysa nambarka koowaad, waxaanu haysanaa 6 daqiiqo keliya, waan idin xasuusinaynaa. Inta u dhexaysa nambarka koowaad ilaa iyo nambarka 20aad weeyaan, hase yeeshee 19-ka inta ugu dambeysa way baxday.
Waxaan dooran lahaa nambarka kow aan ku haystaa.
Waa ka xumahay, nambarkaasi awuu baxay. Waan ku salaamaynaa, maalin qurux badan aan kuu rajaynaynaa. Waa ka xumahay inaanay suuro gelin, hase yeeshee waan idin xasuusinayaa nambarada dhiman. Haddaba dhagahaaga fur, nambarada baxay ayaan sheegi doonaa dabcan, kuwa dhiman. Walaal, magacaaga adoo ku bilaabay, meeshaad joogto. Salaamu calaykum marka hore.
Waalaikum salaam waraxma. Magacayga waa Asiin Maxamuud, waxaana joogaa wadanka Denmark.
Aasiya?
Asiin Maxamuud.
Oo joogta?
Wadanka Denmark.
Walaal, soo dhawow.
Walaal, waa idin salaam idinkii daadiyayaasha dhammaan.
Aad baanu kaaga qaadnay. Waxaan haysanaa 5 daqiiqo keliya. Boobsii salaantaada si aanu heestaada ugu soo gebagabayno barnaamijka.
Maasha Allah, familkan dhammaan waxay badan yihiin, maasha Allah, meel kasta dunida caalamka jooga waa salaamaya. Waxaa salaamaya habarteeda ugu qaali ahaan Samsam Khaliif oo joogta wadanka Germany iyo intoo kale waag iyo han maqalka iyo muuqaalkeeda taqaabay maqlaysa.
Waa tahay, annana waanu ku salaamaynaa. Nambarada dhiman waa 2, waa 5, waa 10, waa 11. Intaa nambar iyo 16 iyo ayaa dhiman. Nambar qabso.
Intaas ma nambar ma mid ka qabsada? Okay, waxaan qabsanayaa 16.
Okay, 16 soo maaha? BK, dhegeysi wacan.
Sanad.
Jirana faray dowlad iyo bulshiyo qof kay duntaba ha noqotee, doqon baa baalgada intay dunida nooshe. Waxaan kula dardaarmo dabaday jirana faray. Dadka qofkii wax kuu tara, dacad kuugu hagar baxa, kaga doona meel adag, wuxuu galay wax doorsada, wax doorsada, si ka diiran ugu celi celi, si ka diiran ugu celi celi, si ka diiran ugu celi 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 celi, si ka diiran ugu celi. Hadduu diiday waayo, noqon ruux gudaynba xadnihiyo afkiiso, duco ugu abaalguda, duco ugu abaalguda, duco ugu abaalguda, duco ugu abaalguda. Dadka qofkii wax kugu tara, dacad kuugu hagar baxa, kaga doona meel adag, wuxuu galay wax doorsada, wax doorsada, si ka diiran ugu celi celi, si ka diiran ugu celi, si ka diiran ugu celi celi.
Sidaa diiran ugu celi, codkii macaanaa ee intaasi ereyadaasi waxa ay gabagabo u ahaayeen Maxamed BK. Barnaamijkii Tijaabi Nasiibkaaga aynu kusoo qaadanay maanta. Inkastoo sheekooyin badan iyo qosolkeena kusoo qaadanoo ogaasoo keliya inoogu jirtay, hase yeeshee ay jireen heese tiro badan oo aanaan soo koobi karin oo aad nala qaybsateen iyo salaamaha. Waxaynaan ilaaweynin mar labaad iyo mar saddexaadba Idil Barkhad oo iyadu ah saaxiibkeena koowaad, islamarkaana asxaabteedoo dhani ay nagu xidhan tahay. Waxaan ka marnayn inay barnaamijyadeena ka qayb qaadato. Aad iyo aad 100% ayaan u mahad celinaya. Barnaamijku waxaa idiin soo jeedinaysa anigoo ah Samsam Sheekh Axmed, islamarkaana dhinaca farsamada hagar la-aaneed waxaa iga saacidayay farsamayaqaanka aan inaba caadiga ahayn ee Maya Moge, iyo weliba hadba sidaad u taqaysnaan waan idiin qishayaa, magaciisa rasmiga waa Maxamed Cabdi. Inta aynu barnaamijkan oo kalea dib ugu kulmi doono, kaalimaha suugaanta ayaan idinkaga tegaynaa. Hase yeeshee tani waa majaladayada oo iyadu markaasi kasoo baxda caasimadda Oslo. Qiimo jaban ayaad kusoo dalban kartaa. Sidoo kale barnaamijkan kadisyo badan ayaan idinkugu keeni doonaa, welina jidka ayay idinoogu soo jiraan, waad nagala qayb qaadan doontaan. Wax badan ayaa markaasi barnaamijkan aad kala kulmi doontaan. Waan isdiyaarinaynaa, dulqaad sameeya. Hase yeeshee waa hobolladii Waa Beri, waa Hodan Cabdiraxmaan, waa Idil Cadow, waa Surqayarey, waa Iidlayare, waa hee fanaaniinaad u tiro badan oo aanan halkan kusoo koobi karin, qaarkoodna aanan garanayninba. Haba yeeshee kuma qorna heesta, balse waa heestu waatee, waa heestii 2016-ka iyo Muqdisho.